Waxaa weeye arrimaha muhiimka ah oo lagama maarmaanka ahi waxa weeye caafimaadka iyo biyaha. Qalaanqal midna kama jiraanin. Waxaan ka warramayaa deegaanka Qalaanqal, anigoo salaamaya bahda saxaafadda iyo idaacadda Danjir. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka o dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulaahi Cali Warsame ama ku magac dheer Cabdulaahi Cali Biyood, joogana asaasaha tuulada Qalaanqal, tuuladaas oo ah degaankii ugu horreeyey ilaa dowladdii ina Siyaad Barre burburkeedii soo dhisnaa. 15 sano anigu aan keligey ku noolaa, asaasayna, haddana ka ahay guddoomiye dhowr iyo toban sano oo dambe leyla deganaa. Sidaa awgeed, iyadoo ay sidaas tahay, waxaan codsanayaa baahida degaanka ka jidha oo la ilaawey, waxbana laga qaban kari waayey hay-adaha iyo kuwa amniga toonne noocay tahay toonna. Waxa weeye wax waxqabad la yidhaahdo annagu ma aanu arkin. Waxaa soo bilaabantay, dadku sidii hore maaha, waa la ilbaxay, horumar baa la gaaray. Waxaa soo bilaabatay doorasho. Doorashada inaanu ka qayb gallo baanu doonaynaa oo si kalsooni iyo midnimo iyo qarannimo leh aan uga qayb gallo. Dadkuna waxa weeye waa u ilbaxay. Haddii aan ahay guddoomiyaha Qalaanqal, dadka waxa weeye qof walba wuxuu rabaa markii ciddii wax u qabanaysa ama wax u taraysa inuu doorto. Annaguna taas ayaanu diyaar u nahay una midaysannahay. Waxa weeyaan meesha baahida ka jidha hor baan meel walba uga faafiyey. Waxa weeye arrimaha muhiimka ah oo lagama maarmaanka ahi waxa weeyaan caafimaadka iyo biyaha. Qalaanqal midna kama jiraanin, iskuul kama jiro, NGS kama jidho, ceel matoor kama jiro, baraaga yar yara oo wakhtiga abaartu markii ayna soo gaadho ay galow naga noqota oo dad iyo duunyaba aanu ku suganno ayaanu meeshaas ag taagtaaganahay. 90 kilomitir baa Garowe noo jiraa, waxaana la ka xukumaa Garoowe. Ceel biyood matoora 90-kaas kilomitir baa noogu dhow. Waa nin walba waa garanaya waqtigu hadduu xumaado 90 kilomitir meesha ay oomasoore intay u jidho inaan laguna xisaabtamin baraago meel hawda ay tahay. Dadkuna aad yaa u soo arkay. Waxaan codsanayaa in laysu taago oo meesha waxqabadkeeda si daacada oo ummadda Ilaahay oo meeshaa degan. Abaarihii baa lagu soo barakacay, dadku waxooli waa ka xumaadeen, agoon baa degan, sirqooyin baa degan, indhoolaa degan. Waxa weeye dadka intaa tira la-eg oo baahidooda aysan meel ka daboolayn innaba ha la ekaatee. Waxaan codsanayaa dhammaan hay-adaha adduunka, kuwa maamulka, in laysu taago oo waxqabad dhaba dadkaas wax loogu qabto, la soo gaaro oo sida ay tahay xaq ah wax loogu qabto wixii loo qaban karo oo ay ugu muhiimsan tahay baahida caafimaadka iyo biyaha. Wabilaahu tawfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.